Calanka buluugga waa stepka koowaad ama jaranjarada koowaad ee lagu galo khawaarijta. Waxaa dhici doontaa in lagu wareejiyo khawaarijta maamulka Soomaaliya. Waxay maanta mareysaa halkiibay taagan tahay ay Daalibaan caalamku faraha uga qaaday, Daalibaan lagu wareejiyey Afghanistan. Somaliland waa dowlad, ma jirto dadkan khawaarijta ee bahal bahal maxaa ee bahaloobay ee dadqalka ah meelay ku gaban karaan maaha. Waad ogtihiin oo isbedelo waaweyn baa ka dhacay intii waxaa la yidhi booraan ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn ku dhici doontid mooyaane. Soomaaliya intii ay tallaabooyinkan axmaqnimada ah ee gunnimada ah ay ku qaaday cidiyo ku-dirirka Somaliland, masiibooyin badan baa ku habsaday. Waxaa ka dhacaya falal si joogto ah dadkii qoysaska ahaa, ubadkii iyo xaasaskii isdhalay iyo kuwii isqabay oo si aan biniaadnimada ka baxsan isku cunaya. Waxyaabahaasoo dhan waxaan aaminsanahay waxa weeye dulmiga iyo axmaqnimada ay ku tallaabsadeen. Waxaanan ummadda iyo shacabka u sheegayaa ama dowladaha deriska iyo caalamkaba, waxaan idiin sheegayaa in maanta Soomaaliya adduunkii qaanac ka taagan yahay. Waayo waxaa la kala garan waayey hay-adihii dowladda inta ka shaqaynaysa ee argagixisada ah ama kooxahan khawaariijta ka tirsan iyo inta ciidamada ku jirta iyo inta saraakiisha ku jirta, oo kii u dambeeyey xiradii god Imaaraadka weeraray. Wuxuuba waxa weeyaan waana argagixiso, dowladdiinu ka tirsan yihiin. Waxay maanta mareysaa halkiibay taagan tahay ay Daalibaan caalamku faraha uga qaaday, Daalibaan lagu wareejiyey Afghanistan. Marka waxaan doonayaa inaan uga digo oo la sameeyo tallaabo ka hortag ah oo ay dowladda Somaliland iyo Etoobiya iyo Kenya iska kaashadaan. Waxaa dhici doonta in lagu wareejiyo khawaariijta maamulka Soomaaliya. Saa darteed in ay xuduudaha iska kaashadaan dowladaha Somaliland, Etoobiya iyo Kenya, oo iminka ay bilaabaan sidai uga hortegi lahaayeen duufaanada soo socdaa. Waayo waynu ognahay caqligooda, sidii waagii ay maxaakiimta ahaayeen ay odhan jireen Addis Ababaan ku tukanaynaa, waxay odhan doonaan ay mala soo bixi doonaan inay yidhahdeen Nairobi iyo Addis Ababa iyo Hargeysa ayaan ku tukan doonaa. Sidaa darteed ha laga hortago ayaan leenahay, arrintaan ayaan la dhaylsanin, arrintaasina way dhici doontaa. Runtii intaasaan iyadana aan doonaya dardaaran dowladdeena iyo dowladahan dariskana Kenya iyo Etoobiya inay howlaha ka howlgalaan. Horta meesha Somaliland waa dowlad, ma jirto dadkan khawaarijta ee bahal bahal maxaa ee bahaloobay ee dadqalka ah meelay ku gaban karaan maaha. Soomaalina meel kasta ay joogto, iska daa Soomaaliya, Geeska Afrika oo dhan bay ka kooban tahay argagixisadan, oo Etoobiyaan baa ku jira, Yamaniyiin baa ku jirta, Afrikaan kalaa lagu arkaa Afrikada dhexda ah, Carab baa ku jirta, Yamaniyiin baa ku jirta, cid walba way leeyihiin. Runtii xifiltanka inaga dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland dartood ayuunbay hebel iyo hebel u magacaabaan, laakiin meeshaba waxaa keenay waxaasoo dhan isku fuuqsaday waxaa weeyaan xarunta bahalgaleenka ah ee dhashooda iyo guxaantooda ay taallaa dee waa gobollada dhexe iyo Soomaaliya ilaa Muqdisho. Iyaga ayay hay-adahooda ka tirsan yihiin. Kuwa ay sheegayaan, kuwa iyagu ay u yeedheen marka ugu horeeya ay u sacabtumaan, intay calanka buluuga qaataan ay yidhaahdaan waa dad wadaniyiina, waa dad Somaliland u ololeeya, ayay marka dambena shaadhkoodan iyo calanka madow la soo baxaan. Calanka buluuga waa stepka koowaad ama jaranjarada koowaad ee lagu galo khawaarijta. Kaasay ku galaan kuwa halka ka tagaa, kadibna calanka madoobay la soo baxaan, kadibna sidaasay. Waayo ninka ugu dambeeyey ee ahaa Nageeye Cali Khaliif, Nageeye Cali Khaliif wuxuu ahaa dee bare jaamacadeed, la taliyuu ahaa, musharax xildhibaan buu ahaa, waxaas dowladdii hore ka tirsanaa Farmaajo. Marka wixii loo carbinayey loo bumbuuninayana waxay ahayd muwaadin buu ahaa Somaliland ka fillaagoobay oo Somaliland marka hore lagu soo ciyaarsiinaya caydeeda iyo nacaybkeeda iyo gabayadeeda iyo sugaamaheeda. Markii dambena dee waa kii stagekii labaad u gudbay, calankii midoobaa uu qaatay. Marka xarunta iyo saldhigoodu waa koonfur Somaliland, kuma yeelan karaan kumana dhuuman karaan. Ninkii fikiradaas galaana waa inuu habeen madow kabaha ka cararaayo uu lugeeyaa sidii Aadan Sunno iyo ragga la midka ah.